Mahad Ilaahay baa iskale. Inamadeena Naasir Team, dhalinyarta reer Jabuuti ee jaaliyadda ee isxilqaamay ee annagana naydi, Ilaahayba abaal iyo abaajaba laga sugaa. Waa waajibna wada saaran, waxaana lagu abaal marinayaa. Cid laga baryayaana ma jirto. Cid walba ummadda reer Somaliland ama qarankan meel unbuu kaga aadan yahay waxqabadkiisa. Qof walba halkuu kaga aadanaa un baanu ku haysanaa shaqadayada. Iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Naasir kelmaddaa uu yidhi aad baan uga xunnahay runtii. Waxay bixiyeen kaarar 500 oo kaar. Inamadaas Jabuuti bay nooga yimaadeen. Dee mar haddayna casuumeen, qofka kuu keena kaarka inaad timaado weeyaan. Dadka tirada yar la ee yimiday, intiina naga soo ajiibtay, aad baad u mahadsantihiin. Laakiin inamadaa in la xushmeeyaabay ahayd. Ciddiina kolley soo ajiibi weydana waxaan ku ilaabaynaa intiina kale noo yimiday. Anigu waxaan sidaa laydiin sheegay waxaan ahay human rights activist. Waxaan ka mid ahay daneeyayaasha xuquuqda aadamaha ee Somaliland, gaar ahaan xuquuqda hooyooyinka iyo caruurta. Fiilkan waxaan ku jiray almost imika waxay noqonaysaa sanadkii sagaalaad ayaan ku jiraa. Waxa weeye anigu caruurtaa la sheegayo ayaan specific uga shaqeeyaa. Waxaan qaatay markaan go-aankaa qaatay unbaan in yar idiin sheegayaa. 2007 bishii saddexaad 11-keedii maalin subaxnimo, 10-kii subaxnimo ayaa anigoo hadhwanaag kaga jira seminaar, inan yar oo derbi jiifa oo 9 jira ayaa waxaa jiiday gaari seeraba oo nin qurba joogi wato. Inankii lug wuxuu ka jiiday, lug baa marka dilaacday. Halkan Telesom horteeda ayaa lagu buuqsan yahay. Annaguna waxaan ka soo baxnay seminaar. Inan kale ay la socotay, laba nin oo kaloo reer Hargeysa gaariga saaran, ninka qurbajoogna isagaa gaariga wada. Magaaladuu kasoo ururtay. Waxaa lagu leeyahay iskaga tag, waar cidna kuu qabsan mayso, waa alkooliste, orodoo iskaga dhaqaaq. Ilmaha yar dhiiggaa ka qubanaya, dhulkuu yaallaa. Waan ku soo istaagnay, balan eegno annagu gaadhigiisii korana, balan eegna anigu waxaan horta lagu urursan ilmaha gaari jiiray buu markaan yidhi. Waan kusoo leexanay, waxaan aragnay inan yaroo uskag weyn oo weliba daroogadii ku jirto oon caadi ahayn oo dhulka yaallo ooyaya. Ninkii waxaan ku idhi yaa jiray gaadhiga, yaa waday? Ninkana yidhi anaa waday gaadhiga. Ninkan wuu naxsan yahay. Qoladeennan Hargeysa joogtaa waxay leedahay iskaga tag, isagu wuu doonayaa inuu qaado. Waxaan ku yidhi qaad. Gaadhigii baan noo soo fuulay, inankii yarana gaadhigii baan in taraafikaan noo yimid, waan saarnay, xagga dambe aan u furnay. Nimankii waxay yidhahdeen naagahani waa naagaha hay-adaha kaga gurtaa xuquuqal insaan baan ka shaqeynaa, lacag bay kaa doonayaan, waa kuwa gaadhiga kuu soo fuulay, naagahan iyo ilmahan bay naga tuur. Sidaan iskula soconaa waxaan geynay eenay dhakhtarka weyn. Askartii baan ku nidhi gaadhigan hala xidho. Ninkii wuu soo daadegay, ilmihii baan sawirnay, adigu waan ku guulaysanay. Inankii yaraa dhakhtarkaan dhignay, waan duweynay. Ninkii wuxuu la yaaban yahay dantaan anu ilmahan kale ahayn u daba socdo. Wuxuu yidhi maxaa ilmahan kaa ma isku qolaatii? Kolba waxbay weydiinaya. War waxba igama gelin, ilmaha yar waa ilmo reer Somaliland, waa ilmaheeni, waa ilmaha dee aad ku khaldanteed gaarigaagu jeeday. Markaasuu kuwan kale way xanaaqsan yihiin oo laba way xeeraansan yihiin labada la socda. Aduu ninkii wuxuu hadee nin caalam iyo adduun soo arkay, naxariis buu lahaa. Dawadiiba warqadii baan u dhiibay loo qoray, 7 qodob baa la tolay, halka jilibka hoostiisa dilaacay. Inankii yaraa 8 cishuu dhakhtarka ku jiray. Maalintii la ogaaday inuu inankaa gaari jiiray waa la soo haybsaday, waa la yimiday. Odayaashii waxay yimaadeen, nin qurbajooga weliba jiiraa la yidhi, meeshii bay iskugu yimaadeen. Inankii tol iyo qaraabo yeeshay. 7 cisho markuu joogay waa inan yaroo xayraana. Halkan waxaa dul taagan waxaase la seexdaa waa darbijiif, waa kuwa cabsan baa dul jooga habeenkii, iyagaa kaltanka u gala. Anu subaxiina waanu imaad, galabtiina waanu imaadaa. Aad baa loo keergareeyey, dawo fiican buu qaatay. Runtii ninkii qurbajoogi maalin nagama tegin. Odayaashii waxay ku yidhahdeen inankan magtiisiina sii. Kii yaraa intuu soo eegay wuxuu yidhi odayaasha miyaad garanaysaa Khaalidow? Waa ku yidhi hooyo. Markaasuu yidhi waan garanayaa, qaraabaan ahay, laakiin maanta ma garanayo. Waxaan isnaqaanay buu yidhi 3 sano ka hor anigoo dhex jira hooyada iyo aabahayba gaari baa la dhacay buu yidhi. Waa ehelkaygii weeyaan. Gurigoodaan joogay buu yidhi 6 bilood. Way igala soo gurigii guriga way iga soo eriyeen buu. Ninkan iminka le adeer baanu ahay waa kii guriga iga eriyay buu yidhi. Aniga kuwani waxba imehe, haddaad wax siinayso xayraaminta igu dhib waxay ayuu ninkii ku yidhi. Inankii wuu bogsaday, $200 buu ninkii siiyey. Markii dambe halkan substationka dhakhtarka weyn ayaan u dhigay lacagta. Waxaan ku yidhi walaalo kolley xabag bay ku cabayaan, 50,000 maalintiisii u yaryaray inankii substationka.
Sidiibuu ku bogsaday. Odaygii baan ku uri, haddaad markii hore beeridaad maxaad ka raadinaysaa? Anu haddaba maalintaasaan qaatay go'aanka inaan ciyaalkaa wax u qabto. Waxaan iska resign gareeyey shaqadii gudoomiye ku-xigeenkii komishanka ana madaxii xuquuqda carruurtana ah. Waan ka tegey, dhul baan raadiyey. Jiciir baa joogay, wuuna siiyey dhul. Aduu ganacsatada waa lagu guusay, culimada waan dhisnay meeshii, alxamdulilah. Waxaan ku guulaystay intaan gacanta ku hayay xerada 350 ciyaala inaan xereeyo, 143 inaan ku celiyo, 33 gabdhadiyi inaan kula eegto. Carruurtaasi afar area ka yimaadaan. Waxa weeye dee kuwaan hooyo aababa lahay. Waxa weeye furiinka oo farabaasi nagu haya. Waxa weeye waxaad arkaysaa laba carruur oo kala aabbo wada street children oo ninkii dhalay iyo naagtii dhalaba suuqa iska joogaan. Waxa weeye waxaad arkaysaa hooyo iyo aabbo markay isdilaan. Dumarka horta wixii dee jiilkii hooyooyinkeen ka dambeeyey, annagu hadda waanu ilbaxnaa, tadawarkaan la soconnaa. Gabadhuna nolol cusub bay iska bilaabataa, ninkuna nolol cusub buu iska bilowdaa maalinta la islaayo. Awal sidee islaanta marka afar lagu furo waxay odhanaysay, war haddaad iyaag joogaysa afartan ma daryeelaysaa? Hadduu odayga ogolaado afartaasay ku korsan jirtay, laakiin iminka ma jirto. Ninkuna nolol fiican buu doonayaa, naagtuna nolol wanaagsan. Marka ninkuna ma ogola carruurtan hooyadeed la furay, naagtuna ma ogola kii laga dhintayna hadalkiisa maysadaa. Markay xerada kugu yimaadaan waxaad odhanaysaa, war gabadhan miyaad garanaysaa? TV-ga markay ka daawadaan ciyaar, waa kii i dhashay, kan la socdaa waa kii qabay, waa kii i dhalay iyo tuu qabay. Kelmadahaas isticmaalaa. Waxa weeye waa carruur traumatized oo naxariis badan ka fogaatay. Jaanis baa hesheenoo jaamiciin baad wadatiinoo hooyooyinkiin iyo aabbihiin baa idin koriyey. Nolosha unbay ka dhaceen. Wax ka qalbi wanaagsan ma jiro. Uskaga dushooda ka muuqda ha eegina, way ka wanaagsan yihiin cid walba. Adigu hablahaaga imika ka daran oo kusoo biiray oo caruura ku dhalaya derbiyadii. Waa jiil xanuun badan markaad fiilkaa gasho. Waxa weeyaan jiil damqasho badan kugu reebaya, way traumatized, way damqanayaan. Waxa weeyaan Somaliland naxariis uma gasho. Waxa weeyaan caruurta juvenile justice-ka sharciga khilaafa, iyaga way isdilaan, iyagana waa la dilaa. Waa tuug, waa kuwa midiyaha sita, way isbaadaan, iyagaa isku dacatiya oo abuse isku sameeya. Ka yara inta leg waxaa lagu oranaya, orodoo ii soo guurso, orodoo maqaxyaha habada iga soo gur. Ku gangster oo dooxa fadhiya ayaa intaaba weydiinaya. Bulshaduna waa u cadow. Waxaad arkaysaa maanta oo dhan soo gaari masax iyo ama meydhiyo 2000 oo shilin baa afka lagaga dhiftaa. War oromaatee qaadaa lagu yidhahda, kabaha la isku saartaa lugaha, bilaa calee ka ilaaliya. Kuwa kabaha intay isku saaraan yidhaa igu dul casee ee marka dambena 500 afka kaga dhifta. Aabihii iyo hooyadii waa la garanayaa, way dhinteen, way nool yihiin. Waxa weeyaan kuwii Ilaahay adduunkan keenay baa dayacay, noloshaa caawin weyday. Waxa weeyaan waa carruurteeni, waa hadiyadda Ilaahay nasiiyo kuwa u qaasa. Waxaan idinka baryayaa mar walba, madax iyo mijaba, dhallinyarteena, ilmo kasta oo uskag badanood aragtaan ha la daryeelo, ha la ilaaliyo, counseling ha loo sameeyo. Hodheelada markaad ka qadaynaysaan ee hambada laga eryanayo, warsiiya dhaweygeya kabariska u qaadi karaya u qaad inkaa miskiinka. Waayo waxa weeyaan 9-ka bilood kan guriga aan dheeldheelsinayna la dhacdhacsiinaya lagu dhalay ayuunbaa lagu dhalay, laakiin nolosha caawin weyday. Waxa weeye jiilka traumatized ah, wax walba ka inanka guriga quruxda badan iyo lacagta qaaligaa suuqa ku dhiganaya ee ka yara adeerkii ka dhintay albaabka hortiisa xabagta ku cabaya, wallaahi wayna badbaadinin haddaan kaa la ilaalin. Waxa weeyaan nolol aan laga guyoomin. Anigu research baan ka sameeyey. Markaad la sheekaysato waad la yaabaysaa nolosha khiyaaligay ku nool yihiin. Waxa weeyaan iminka waxaba soo kordhay inanka yaree cadhooda iyo inanta yaree cadhoota ayba halkaasay tegaan, meel kale tegaan ma jirto. Taasaa kusoo kordhay Hargeysa. Kuwo badan baan reerkooda ku celinay oo ku odhanaya hooyadii abahay way qaylo badan yihiin, wayna islaayaan, halkan baa iga roon inaan iska joogo qayladooda. Carruurta dilidda ha laga ilaaliyo. Waxyaalaha kale waxa weeyaan family problemkii baa inagu batay. Carruurteena abuse badan baa ku dhacaya, kuwa darbijiifkaaba maaha. Waxa weeyaan kufsigii baa ku dhacaya, child trafficking baa jira, waa la kaxaystaa carruurta. Waxa weeye waa lagu shaqaystaa, child laborka carruurta ka ilaaliya. Waxa weeye qoladan kaariyoonayaasha tuushooga carruurta ka daaya. Baaqaa waxaan u dirayaa bakhaarleyda, ilmaha baahi baa soo saartay, poverty baa soo saaray, reer baa biil ka sugaya oo ku odhanaya waa inaad 10,000 oo shilin keentaa. Ilmaha markaa ha laga yareeyo saxmadda marka uu shaqo tegayo. Waxaan kusoo gabagabeynaya, waan ku dheeraaday, raalligahaada. Carruurtaasi waa carruurteenii dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay aynu u damqanno.
Aynu ka naxno inamadaa iyo hablahaas, gurmad bay u baahan yihiin. Cid kastoo aragtayba waa carruurteedii, ha u qaadanina Oromana maaha, meel kalena kama iman, waa inay hebel hebela way abtirsanayaan. Marka carruurta waxaan leeyahay loo dadaalo, Ilaahayna dalkeena iyo diinteena ha inoo hagaajiyo. Idinkana dhallinyarada caawa intaasoo dhalinyaro mar haddaan jaanis u helay inaan la caweeyo, waxaan idin leenahay dalkeena aamina, waxbarashadiina aamina, tahriibta iska daaya, nolosha rasigaa ha gelina. Bilaa caleeg, noloshu way dambaysaa. Waxaan wejiig wejiig buu bedelayaa. Dowladdeena iyo waxaan ku wacdiyeynaa cid kasta oo nin kasta oo shaqa abuur sameeyey. Rashiid wuxuu yidhi abaalmarin ma mudni, wuu iska hadlayaa. Meesha uu soo sameeyey haddaad aragtaan cibrad ku qaadanaysaa. Waxay la dilay beerka Yeman laga keenaya 4ta bilood badda kusoo jira ee 10-ka midhadiisu tashan qurunka yihiin ee xumaanaya ee wuxuu yahay aynaan aqoonin. Maalgelinta intaa lag markuu huray dalka $450,000, dee muxuu samayn lahaa? Intaasoo qofna way ka shaqo gelaysaa. Waa waxbuu qabtay. Weji waan salaamaya, anigu wuxuu igu jiraa weji wariyayaasha aadka qiimaha igu leh, saxaafadda saaxiib dhow baan nahay. Waa kuwa hawsha aan qabtay oo idilila qabta, waa kuwa u bandhiga ciyaalkaa dhibaatadooda. Aad buu u mahadsan yahay, cidna laguma ilaawi karo. Anigu weliba saaxiib dhow baan ahay. Qolada uu sheegayo waxaan ku jiraa barasha gruubka, qolada la sheegaya minority groupka. Ilaa agtiisa waa la siman yahay, wax kala sareeyaa ma jiro. 25 ilmood baad ku guulaysanay jaamacadaha oo maanta wada loo yaraaca oo beesha u dooda oo meel walba ka shaqeynaya. Marka wax halkan lagu kala Ilaahay agtiisa sida loo kala cibaado badan yahay baa loogu kala dheereeya. Maalintii baa la yidhahdaa hebel waa hebel iyo hebel waa hebel, habeenkiina bulshadu waa wada saaxiib. Waxaas ma ka jiraan.